Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada Ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba.
Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, faaliyihii la bilkaday. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa nin faaliya ahaa. Faaliyuhu aad ayaa uu faalka u yaqaanay, dadkuna aad baa u jeclaa, oo qofkii wax ku yimaadaanba isaga ayaa ugu iman jiray oo uu ku odhan jiray, "Ii faali." Markaasuu faaliyuhuna u faalin jiray. Faaliyaha Soomaaliduna marka uu faaliyo ma yidhaahdo caynkaas iyo caynkaas bay noqonaysaa, ee wuxuu yidhaahdaa caynkaas iyo caynkaasaa la odhan jiray. Ninkii faaliyaha ahaa baa dadkii oo dhammi jeclaaday oo meel walba waa looga iman jiray. Markaasaa dhulkii oo dhan uu caan ka noqday. Berigii dambe ayaa warkiisii waxa uu gaadhay suldaankii ka talin jiray deegaankii uu ku noolaa faaliyuhu. Markaasuu suldaankii ninka sidii loo ammaanayay intuu ka yaabay buu yidhi, "Bal ninkaa intuu cilmigiisu gaadhsiisan yahay hubso." Markaasaa maalintii dambe, iyadoo ninkii faaliyaha ahaa shirkii laga hadalhayo, ayaa uu maqlay suldaankii. Waxaanuu yidhi, "Aniga waxay la tahay inaanu ninkaasi waxba aqoon." Markaasaa lay dadki yidhaahdeen, "Suldaan, nin ka xikmad badan lama arag." Markaas ayuu haddana suldaankii yidhi, "Bal ii doonaa, waan su'aalayaaye, hadduu su'aashayda ka jawaabana dee waa nin wax yaqaana oo waxbaan siinayaa, dii kalena waa khaayin oo qoorta ayaan ka jarayaa." Markaasaa dadkii wada naxay oo la yidhi, "Alla suldaan, ninku waa nin wanaagsane, ha dilin." Markaasuu yidhi, "Idinku ii doonaa." Intaas kadib ayaa waxaa loo diray rag suldaanka ilaala uu ahaa. 7 cishoo la baadigoobayey raggii loo diray ninkii faaliyaha ahaa. Waxay ninkii faaliyaha ahaa doonaanba cishadii dambe ayay ku soo baxeen oo ay heleen. Ninkii faaliyaha ahaa loo keenay suldaankii. Suldaankii ayaa waxa uu isugu wacay shir. Markaasaa la soo shiray. Markay dadkii isku yimaadeen baa suldaankii ninkii faaliyaha ahaa la hadlay oo ku yidhi, "Waar hebel, madaa dadka ku yidhi wax baan aqaanaa oo faaliyaan ahay?" Markaasaa ninkii faaliyaha ahaa baqay oo is yidhi, "Ilayn waad xujaysan tahay," oo intuu naxay yidhi, "Suldaan, maya, oo ma yihi faaliye." Markaasaa suldaankii qoslay oo yidhi, "Iska daa, iska daa waxaas, ee waxa dhulka ku martay ninkaa hebel wax buu yaqaanaa, ee bal maanta waxaan ku weydiiyo karo." Markaasaa ninkii faaliyaha ahaa oo karhaya hoos u foorarsaday oo hadli kari waayey. Markaasaa raggii shirka fadhiyey yidhaahdeen, "Suldaan, ninkan annagaa naqaan. Suldaan, ninkan annagaa naqaan, oo waa nin abwaan ah, ee wax weydii." Markaas markuu intaas maqlay suldaankii ayaa u cadhooday oo yidhi, "Hebelow, dadka kaleba waxay ku weydiiyaan waad u sheegtaa, ee maanaad ii diidaysaa?" Markaas ayaa ninkii faaliyaha yidhi, "Suldaan, maya, ee waxba waanan aqoonin." Markaas ayaa suldaankii yidhi, "Bal ama faali ama dhir soo gooyo, waxaad ii sheegtaa sannadka soo socda waxuu noqon doono. Waxaanaad ogaataa haddii waxaad sheegtaa uu run noqdo, waxaan ku siin doonaa xoolo, haddii kalena qoorta ayaan kaa goynayaa." Markaas ayaa ninkii faaliyaha ahaa tusbixii la soo baxay oo rogay oo rogay oo haddana rogay, mise faalkiiba bilo isaga ku soo socoto ayuunbuu sheegaa. Markaasuu faalihii naxay oo tusbixii dhulka ku dhuftay oo caayay oo habaaray oo haddana ku booday oo qaniinay oo laba midh bafka siiyey. Intaasi markay dhacday buu haddana joogi kari waayey oo intuu bilaawe ama toorrey iska soo dhuftay far iska gooyey, mise dhiig baa isa soo daayey. Kaasaa dadkii shirka joogay oo dhan qof waliba isururshay oo yidhi, "Dee wuu waashay oo ninkani wuu waashaye, toorreyda iska eega." Intaasi markay dhacday ayaa uu suldaanka yidhi, "Hebel, bal warran, maxaad heshay?" Markaas ayaa uu ninkii faaliyaha ahaa yidhi.
Suldaan, faalkii waxaan u rogay kama warramin. Maanta maalinta ku toddobaa baan su'aashayda jawaabteeda kaa doonayaa. Markaasuu iska tegay suldaankii. Markaas intaas kadib ayaa dadkii shirka ka soo qayb galayna kala dareereen. Ninkii faaliyaha ahaana meeshii ayuu naxdin kala kici kari waayey oo sii fadhiyey. Wuxuu fadhiyaba mar dambe oo dadkii kala jiiteen buu kuhaankii iyo tusbixii qaatay oo rogay. Waxa u soo baxday madhane. Markaasuu tusbixii tuuray oo mooradii baabaashay, oo intuu faalkii caayay oo hadba gees u socday isla hadlay. Sheekadeenna maantana halkaas ayay inoogu joogaysaa, carruurey. Waa inoo qaybta qaybtan xiga iyo waxa faaliyihii ku dhacay.
Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.